Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa xadhiga ka jaray dugsi waxbarasho oo ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay deegaanka Dhakool ee ka tirsan gobolka Togdheer. Siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaankaasi ee ka tirsan xukuumadda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan ayaa iyagu ugu horreyn ka warramay dugsigani waxbarasho oo ay xukuumaddu ka hirgelisay deegaanka Dhakool.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa, wax walba iskaashi bay ku yimaad, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen iyo Maxamuud Xaashi oo iyaguna nagala qayb qaatay haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada iskuulkan dhismihiisa. Iminkana waxaanu rajaynaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaannu soo qalabayno oo iskuulka waxa ka dhiman aanu ku soo qalabayno, macallimiinna insha Allah biidnillahi kariim u soo diyaarinno.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, ka deegaan ahaan si weyn baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay ka turjumaysaa waxqabadka xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye ee gundhigiisu tahay in magaalo walba iyo meel kastoo ubad iyo dhallaan jooga inay iyo ay helaan waxbarasho, caafimaad, biyo, wixii nolosha asaasiga magaalo waliba inay hesho.
Sidoo kalena dadka deegaankani oo baahi weyn u qabay inay carruurtooda hesho goob ay wax ku bartaan ayaa odayaasha iyo waxgaradka deegaankuba waxay si weyn ugu mahad celiyeen xukuumadda Somaliland iyo wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo macdanta iyo tamarta oo iyagu suurtogeliyey inay dugsigaasi waxbarasho hesho deegaanka Dhakool.
Iyo intii afartii madaxweyne ka horreeyay qabteen waxaa badan intuu Siilaanyo maanta dalkan Somaliland ka qabtay baa ka badan. Waxaan
Iskuuladan Dhakool in badan bay jirtay ilaa dowladdii Siyaad Barre. Iskuulkan ka horreeyey lagama dhisin, cid ka horreysa oo xisbigan Kulmiyaa wax u qabatayna ma jirto. Waa waxqabadkii ugu weynaa ee loogu baahida badnaa ee ka qabato xukuumaddan horumarka iyo nabadda ee xisbiga Kulmiye hoggaanka u ka ahaa. Waxaanu markaa uga mahad celinaynaa ciddii noo keentay ee qabatay ee iskuulkan keentay daasadiyo jiingadaale wax lagu dhigan jiray.
Xisbigeedaba ummaddan halkan joogtana waxaanu leenahay ka faa'iidaysta dugsigan ay idin dhistay dowladdu oo ardayda diyaargaraysta.
Waxa laydii qabto waa aragtaa iskuullada dalka laga qabtay, waxaa laga yaabaa laba qol baa meel laga taagaa. Kani waa macalgeyd, waa iskuul aad iyo aad loo maalgeliyey. Idinkuna ilaashada iskuulka, carruurtiinana wax ku bara oo ugu dadaala.
Inaannu talada Axmed Maxamed Maxamuud Aadan aanu insha Allah bidmillaahi karin qaadanay, kuna codayn doonno si xamaasad leh xusbiga Kulmiye, kuna soo saari doono Muuse Biixi Cabdi.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.